Nabad dadkiina dhegeysto idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Booliiska magaalada Beledweyne oo sheegay dad ay usoo qabteen dilkii loo geystay guddoomiyihii dhalinyarada ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka warbixiyay dhibaatooyin xilligan ka taagan gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sharci darro ku tilmaamay ansixinta hay'ada aana soo marin aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shil isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan saakee saddex qof oo lagu dilay markaasi goob ku taala waddanka Itoobiya, taasi oo codbixin ka soconaysay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan saakay oo si aanba qaaday Yaasin Cali Axmed. Aan ku hormaro. Booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgal saacadii lasoo dhaafay ka sameyn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay markaasi sheegeen in tiro dad ah ay usoo qabteen dilkii dhowaan loo geystay guddoomiyihii dhalinyarada ee gobolka Hiiraan.
Hiiraanweyn aad aan umahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Xaaladda degmada Beledweyne hadda 24kii saac lasoo dhaafay waxaa lagu dilay guddoomiye ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Xalay ilaa haddana howlgalaa ku jirnaa, dad badanna waa soo xirxirnay, saddex qofoodna waa lagu dhaawacay. Wuxuu fadhiyey goob oo meherada oo shacab badan ay ku fadhiyeen dhalinyartiisa, saddex dhalinyarna waa lagu dhaawacay. Ninka marxuumkaana meeshii uu ku baxay uu guddoomiye ahay. Ilaa xal ilaa haddana howlgala baa ku jirnaa, dadkiina waa soo xirxirnay inta badan oo howlgalkii kusoo qaqbanay, baaritaanaana u dirnay ay hadda ku jiraan.
Waa gartay.
Wax dhibaataa kama jiraan oo nabadgelyaa kama jiraan. Waxaan hadda bilownay oo diyaar u nahay saacaddan ka dib magaaladayna howlgalka sii laba jibaarno oo sii saddex jibaarno oo shaqadii wax ka sii bedelno.
Waxaa tahay taliyihii booliiska ee degmada oo amniga magaaladan ka mas-uula. Qaabka uu dhacay dilka guddoomiyaha dhalinyarada maxaad ka ogtihiin?
Walaal, waxaan ka rabaa waa sax, taliya degmada amniga aniga ah. Qof kasta meherad fadhidana askari boliis ma kor taagne, qofka Allah ilaaliyo, wax dhici rabana lama celi karo. Goobtaas hadda uu ku sugnaaya meel meherada oo laamiga barkiisa ahayd, goobtaasna ciidamaduna way ka xageeyeen wayna ka sokeeyeen. Soomaaliya waxaa ka dhacaa inay kamid tahay. Marka isla markii uu shilku dhacayna, isla markii goobtiina degdeg aan ku tagnay, dhaawacii waxbaan ka soo qaadnay, kadibna baaritaanna galnay. Dadkii aan ku sheegay tuumada ka qabnana hadda wuu soo xirxirnay oo baaritaan aan ku haynaa. Howlgalkiina ilaa hadda ma aantina joojin. Marka qof wax ku dhici rabaan in qadar Ilaahay ku dhacday. Marka shaqadii waajibaadkayna anaga mana ka gaabin, mana ka gaabin doonno, haddana waa usii taagannahay.
Habeen maalina u taagana waajibaadkayna inaan qabsano oo diyaar u nahay. Saan hadda ilaaliyaysan howlgal baa ku jira oo shaqaa ku dhex jiraa oo xaafadaha ku dhex jiraa oo ka shaqaynayaa. Arrinkaas tilaabo inaan ka qaadnaan oo qorshaysan inaynay arrinkaasi wax lamid oo dambe ay ka dhicin, tilaabaana ka qaadi doonaa xaafadaas iyo waaxigeeda dhan iyo waxay ku sugan diyaargarow baan ugu jirnaa dooladnimo.
Waa gartay.
Dadka shacabka gumaada inaan tilaabo ka qaadno.
Maxamed Maxamuud Roble Qoorsheel, taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayuu kaasi ah waxa uu ka warbixinayay markaasi howlgalla saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblen waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi Shariif Shuuri Xanshe ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku casuumay madaxda maamul goboleedyada shir wadatashi qaran. Shirkan ayaa Sabtida ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasi oo ay isaga warhaynayaan howlihii qabsoomay kana qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii May iyo dardargelinta shaqooyinka harsan. Kulankaasi ayaa waxaa looga wada hadli doonaa in waxaa lagu wadaa in ay ka qeybgeli doonaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana gaar looga dooni doonaa arrimo muhiim ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay madaxda maamul goboleedyada qaarkood in ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in hal magaalo lagu soo koobo doorashada maamul goboleedyada ama isteedka ka dhacaysa.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi oo faahfaahinta ah warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahina waxa uu sharci darro uu ku tilmaamay ansixinta hay-ada aanan soo marin aqalka sare ee dalka. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiere ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa waxa uu degniin ka soo saaray ku dhaqanka shuruucda iyo dhismaha hay-ada iyo sidoo kale hay-ado sharci darro ah oo aan soo marin aqalka sare, kuwaas oo ilaa lix sharci iyo hay-ado la marsiiyey intii ay jirtay xukuumadda xilgaarsiinta iminka. Ansixinta wax ka beddelka sharciga maareynta guud, ansixinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee golaha adeega garsoorka, ansixinta sharciga hay-adaha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, sidoo kale wax ka beddelka sharciyada lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa qeyb ka ah kuwan la ansixiyey islamarkaana la marsiin aqalka sare. War-saxaafadeedka ayuu goluhu ku sheegay in ay si dhow la socdeen islamarkaana u diiwaangeliyeen dhowaan iskudayada iyo sidoo kale wareegtooyinka lagu dhaqangelinayo shuruucda lagu sameynayo hay-adaha khilaafsan dastuurka kumeelgaarka, kuwaas oo aan soo marin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha aqalka sare wuxuu wargelinayaa ama uu wargelin degniin ah siinayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalk iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk, hay-adda iyo sidoo kale hay-adaha bulshada rayidka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli wuxuu kusii jiraa sidoo kale hay-ada oo inta badan la doonayo in iminka loo marsiiyo ama loo baasgareeyo xildhibaano cusub.
Maxamed Nuur Cagdoof Jabaasi, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn, waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey amaba uu ka warbixiyey xaaladda xilligani ka jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in maamulka Hirshabelle uu ka gaabiyey sidii wax loogu qaban lahaa bulshada ku nool degmadaas Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Walaalow, xaaladda degmada Jalalaqsi guud ahaan waxay ka mid tahay Hirshabeelle, gaar ahaan waxay ka mid tahay gobolka Hiiraan. Runtii xaaladeenuna maanta waa xaalad caadi aan ahayn. Galleyda iyo sinsinta iyo masagada iyo waxaasay kasoo go-aanay ahayd, waxaas ayay ku tiirsaneed runtii. Marka 4 sano ma la dhihi karo marka degmada Jalalaqsi wax dalasaa kasoo go-ay. Marka xaaladaas ayaa ka taagan dhanka mataqaanaa nolosha bini-aadanimada walaalow. Runtii maamul goboleedka.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad degeysanaysaan. Markana caalamka.
Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay kadib markii weerar lagu qaaday goob codbixin ah oo qiyaastii 160 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, islamarkaana u dhow hoyga ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Sarkaal ka tirsan gudaha waa markaasi guddiga doorashada ayaa sheegay in dadkaasi la dilay markii markaasi nin boliis ah iyo sidoo kale xubin ka tirsan maleeshiya iyo sidoo kale sarkaal maxalli halkaa lagu dilay. Dabli hubeysan ayaa rasaas waxay ku fureen dad ku sugnaa goobta codbixinta ah ee deegaanka Liban Jawi oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta magaalada Ambo.